Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, nabadoon Abaabul oo ka mid a nabadoonada beesha Hawiye ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in Afgooye, Balcad iyo Warsheekhba lagu soo daro gobolka Banaadir, magaalada Muqdishona weli ciriiri xoogan uu ka jiro. 20 degmo ayaa laga dhigay magaalada Muqdisho, waxaana dad badan ay ka falceliyeen go-aanka uu soo jeediyey ama codsiga uu soo jeediyey nabadoon Abaabul iyo sida loo maareynayo. Dabcan Balcad waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waa maamulka Hirshabeelle. Warshiikh waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waa maamulka Hirshabeelle. Afgoy waxay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, waa maamulka Koonfur Galbeed. Sidee arrintan loo dhaqangelin karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa la warinayaa in odayaasha dhaqanka Hawiye ay dalbanayaan in magaalada Muqdisho degmooyin horle lagu soo daro oo dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga keeno. Waxa ay leeyihiin deegaanka Jasiira oo hadda maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba ay isku haystaan, laakiin Koonfur Galbeed inuu ka tirsan yahay ee dadka qirsan yihiin, in lagu soo daro gobolka Banaadir. In Afgooye oo Shabeellada Hoose ka tirsan, Koonfur Galbeed Soomaaliyana dhacdaa, in iyaduna lagu soo daro magaalada Muqdisho. Balcad oo Shabeellaha Dhexe ah, maamulka Hirshabeelle, in lagu soo daro magaalada Muqdisho, iyo Warshiiq oo ah iyaduna gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu soo daro Muqdisho. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa beelaha Hawiye ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay u sameynayaan in magaalada Muqdisho ciriiri xoogan uu ka jiro, dadkii ay aada u tira bateen, islamarkaana uu aaminsan yahay haddii magaalada Muqdisho aan la ballaarin in ciriiriga jira aada uu usii xoogeysan doono. Dad badan marka waxay yidhaahdeen 20 degmo ayaa magaalada Muqdisho laga dhigay, 20-ka degmaba 90% iyo wax ka badan beesha Abgaal ayaa dabcan madax ka ah. Marka ma Abgaal ayaad doonaysaa in loo dhiibo xitaa haddii degmooyin laga dhigo Jasiira, Afgooye, Balcad iyo weliba Warsheekh oo dhammaantood degmooyin ah, laakiin lagu soo darayo magaalada Muqdisho? Arrintan dad badan waxay u arkeen fikir wanaagsan in nabadoon Abaabul fikirkiisa la tixgeliyo oo magaalada Muqdisho caasimada weyn ay noqoto. Horaana Muqdisho ilaa iyo Jowhar ay ku ekeed, meeshaana ilaa iyo Baydhabo iyo hareeraheeda ay ku ekeeday ku doodayaan dad badan. Marka waxay leeyihiin in Koonfur Galbeed laga soo jaro degmooyinkan ama deegaanadan Afgooye iyo weliba Jaziira waa muhiim, in laga soo jaro maamulka Hirshabeelle Balcad iyo weliba Warsheekhna waa muhiim, si caasimadda Muqdisho ay usii noqoto caasimad itaal leh oo dad badan xamili karta. Magaalada Muqdisho hadda daawadayaal waxaa lagu qiyaasaa 4.5 milyan dad ka badan inay ku nool yihiin, inkastoo tirkoob rasmi aan la sameynin. Haddana magaalada Muqdisho waa magaalo kobcaysa, dad badan maalin walba ay soo degayaan, islamarkaana magaaladan ayaanba layska warqabin baaxadeeda. Haddii lagu sii daro intaa way kasii daraysaa. Waa kan nabadoon Abaabul oo codsigan si toosa ugu gudbinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweeyaa Maanta saddexda degmo ee magaalada Muqdisho oo uu dekareetada kusoo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Magaalada Muqdisho waa isku soo kaduudatay, afar degmaa reedaha uga taal. Afartaas degmo laba Balcad iyo Afgooyo waaye, midna Warshiiq waaye, midna Jasiiran hadda ka rabnaa. Afartaas degmo waxaan codso lahay anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshaa oo bulshadan afkeeda ku hadlaayo in lagu soo celsho magaalada Muqdisho say ugu fido. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayaa mahadle. Waxaan maanta isugu nimiday saxaafadda aan ugu yeeray waxyaalaha oo magaalada ka dhacaya. Waxna waa waayeelka waa ku fiican yihiin inuu sheego, waxna inuu xoogaa ka dhowrsadaa fiican. Waxaan soo dhaweeyaa maanta saddexda degmo ee magaalada Muqdisho oo uu dekareetada kusoo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Waxaan u mahad celayaa madaxweynaha, xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaaraha hogaamihayo.
Haddana aan jecelnaha inuu soo booqdo degmooyinka ra-iisul wasaarahu, bal soo arko bulshada ku nool iyo say noloshoodu tahay. Waxaan soo dhaweyhayaa, waxaan u mahad celayaa guddoomiyaha gobolka. Howlahan qof allaale qofkii hal habeen gacan ka geysta amba hal maalin waa uga mahad celihaa. Wax loo baahnayna waaye, wixii loo baahan yahana waa la sheegaa. Waxaan uga mahad celayaa xukuumadda dowladda oo madaxweynaha u sareeyo, kulli ummadda Soomaaliyeedaan ugu hambalyayaa, hambalyaan leeyahay. Magaalada Muqdishona waa u baahneed. Waxaan rabaa xoogaa baaq inaan ugu diro meeshan baarlamaanka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Magaalada Muqdisho waa isku soo kaduudatay, afar degmaa reedaha uga taal. Afartaas degmo laba Balcad iyo Afgooyo waaye, midna Warshiiq waaye, midna Jasiiran hadda ka rabnaa. Afartaas degmo waxaan codso lahay anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshaa oo bulshadan afkeeda ku hadlaayo in lagu soo celsho magaalada Muqdisho say ugu fido, in baarlamaanka u fadhiisto magaalada say u fido. Afartaas degmo in gudaha lasoo geliyo, ay magaalada Muqdisho ka mid noqdaan, maamulada ay ka tirsan yihiinna lagala fadhiisto, oo shaqadaas dowladda xukuumaddan ka codsahaynaa, dowladdan ka codsaynaa, maamul goboleedyadan ka codsaynaa, baarlamaankan ka codsaynaa. Anoo bulsho afkeed ku hadlaayo aan rabaa in arrintaas baarlamaanka nagu lagu xuso, arrintaasna la qabto aan rabaa. Waxaan rabaa wax yar, wax yar, waxaan rabaa in lagu soo daro war aan maqlaayay shalay iyo duraad, nin odaya oo Suldaan Hooley la yidhaaho, waxa dhankood inuu xoogaa meel haddii deb ka socdo basiin laguma sii shido. Dadkaas waa fadhiisan doonaan, waana heshii doonaan, meel wanaagsanayna u mari doontaa. Adiga hebloobaa degmada le iyo hebloobaa le, haddaad adigana tiraa anigana idhaaho, waayeelkii dhammaay saas u kala baxo, dadka bulshada ku qaybsamayso. Waxaan rabaa warkaas anaa obolojees ka baxaayo, anaa duub le-e, anaa suldaan le-e, anaa Ugaas le-e, anigaa ka tacsiyeyhayo degmada meeshaas Ilaahay kusoo siyaadshana. Waxaan rabaa in dib loo xuso, loo fadhiisto, iyadoo gobolka uu hogaamihayo, bulshadaas ay fadhiisato, ka tashato, meel wanaagsan Ilaahay u marsiiyo aan u tuugaynaa. Waa codsi. Qof hebelaale iyo qof hebelaale waayeel yidhaaho walax ka soo baxaya male. Dadka inay ina fadhiistaan, tala gaaraan, ay ku raayaan degmooyinka Xamarbo sidii loo kala degan yahay iyo say tahay aa talo lagu gaaraa, waana lagu wadaagaa. Aniga sideedana qof sikimaa, qofna soo dhaweymaa, odayaan ahay. Waxaan rabaa ina la fadhiisto, in talo laga gaaro, qofta uga daraysan ay ka leexataan rabaa. Waxaan soo dhaweyhayaa fadhigii uu fadhiistay golaha wadatashiga qaranka ay meel isku raaceenna waa soo dhaweyhaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax dalkan iyo dadkan u roonna waxa waaye towfiiq. Towfiiqdana Qur-aanka waa ku yar tahay, lama miya mase saddex waaye meelahaasay uga jirtaa. Waxaan rabaa towfiiqda in lagu dadaalo. Saxaafaddana waa umahad celaa. Hadda Universal iyo dal waxaa ila jirto dal bahalkii SYL, waana mahadsan yihiin. Waxaana rabaa saddexdaas degmo aad iyo aad iyo aad waa saqiiro, saqiirna waa la korshaa. Wixii qaylaa ha laga ilaalisho, wixii kalena ha lagu soo siyaadsho. Waana mahadsantihi.